Dhaweyntan ballaadhan ee maanta loo sameeyey musharax Salebaan Nuur Salebaan Food oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee gobolkani Togdheer ayaa waxaa dadweyne aad u tiro badan oo watay gaadiid lagu xardhay sawirada musharaxani, isla markaasina sitay caleemo qoyan ay kaga qayb qaadanayeen soo dhoweynta musharax Salebaan Food oo u taagan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland u matali doona gobolkani Togdheer. Markii uu soo gaadhay musharaxani degmada Qoyto oo ay dadweyne aad u tiro badan ugu diyaar ahaayeen soo dhoweyntiisa, waxaa halkaas ereyo xambaarsan soo dhoweyn iyo dhiirigelin ka soo jeediyey qaar ka mid ah salaadiinta, cuqaasha iyo weliba aqoon-yahanka gobolkani Togdheer. Ugu dambayntiina musharax Salebaan Food.
Raggii horaa dhammeeyey. Waxa weeye xafladdan waxaannu ku soo dhowaynaynaa Saleebaan Nuur baannu ku soo dhowaynaynaa Food ku magac dheer. Waa raggii dalka u soo halgamay, u soo dhaawacmay, u soo dhibmay iminkana.
Dhan oo aan qolo ahayn oo hayb gaara ahayn oo mid fudud ahayn, qiimaynteeda iyo qadarinteedana waa leeyahay. Waxaannu Ilaahay uga baryaynaa in xilka maxay tahay uu Ilaahay ku guuleeyo. Xildhibaan, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa annagoo cuqaashii iyo salaadiintii iyo dhallinyaradii iyo saxaafaddii iyo haweenkii mid walba leh qalmo furan iyo qalbi fayow baanu kugu soo dhowaynaynaa.
Ee gobolka Togdheer wuu u dhan yahay. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, waanaannu idinku hambalyaynaynaa. Taa marka laga tago, waxa weeyaan waxaa la yidhi geel ribay ninkii sugay raadsaday markuu dhalay ramadkiisa maalaha baahida ka raysta. Waxa weeyaan xildhibaanku waa raggii tan u soo halgamay, waa raggii maanta haddana wax u soo bartay, waa raggii haddana ku soo noqday aqoontooda inay.
Sharafta leh dhammaantiinba reer Togdheer, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan idinka mahad celinaya sida wanaagsan ee qalbiga furan leh ee farxadda leh ee wanaagsan ee aydaan u kala hadhin ee ay ii soo dhowayseen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiinba. Waxaad leen waad mahadsan tihiin. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan u sharaxanay golaha baarlamaanka gobolka Togdheer. Waxaan ahay nin reer Togdheera, waxaan ahay nin aan Togdheer midnimadiisa soo saaraya, Togdheer ka soo baxaya midnimadeeda iyo isku duubkeeda. Haddii Alla ka dhigo, Ilaahay nala qabto, inaan ku dadaalo sidii gobolka Togdheer horumarin uu gaadhi lahaa, gacmaha isu qabsan lahaa, u walaalayn lahaa. Aniga iyo kuwa soo socda waxaan mas'uuliyaddooda qaadanaa inaanaan noqon kuwii
Musharaxii ay ka qayb qaadanayeen soo dhoweyntiisa dadweyne aad u tiro badan oo sitay stiikar uu ku xardhanaa sawirka musharaxani uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan iyo weliba sida ay ula garab taagan yihiin hiil iyo hooba bulshada ku dhaqan gobolkani Togdheer. Hadallo soo dhoweyn iyo dhiirigelina kadib, ugu dambayntii waxaa loo soo galbiyey musharaxani gudaha magaalada Burco, isagoo soo dhoweyntaasi lamida kala kulmay gudaha magaalada Burco, ayna gaadiidkii aad u tirada badnaa ay ka hortageen kula wareegeen wadooyinka halbowlaha oo ah magaaladani Burco. Waa barwaaqo.
Sharafta leh dhammaantiinba reer Togdheer, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan idinka mahad celinaya sida wanaagsan ee qalbiga furan leh ee farxadda leh ee wanaagsan ee aydaan u kala hadhin ee ay ii soo dhowayseen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiinba. Waxaad leen waad mahadsan tihiin. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan u sharaxanay golaha baarlamaanka gobolka Togdheer. Waxaan ahay nin reer Togdheera, waxaan ahay nin aan Togdheer midnimadiisa soo saaraya, Togdheer ka soo baxaya midnimadeeda iyo isku duubkeeda. Haddii Alla ka dhigo, Ilaahay nala qabto, inaan ku dadaalo sidii gobolka Togdheer horumarin uu gaadhi lahaa, gacmaha isu qabsan lahaa, u walaalayn lahaa. Aniga iyo kuwa soo socda waxaan mas'uuliyaddooda qaadanaa inaanaan noqon kuwii aad ka cabanayseen ee aan noqonno kuwa gobolka Togdheer israaciya ee gacanta isugu xidha. Insha Allah bilaahi tacaala waxaan ballan qaadanaa, haddii Ilaahay nala qabto, inaannu gobolka Togdheer ka dhigno, haddii in badan uu habsaamay, gobolkii aannu midayno ee horumar iyo dhaqaale iyo wanaag iyo walaaltinimo intabaan isugu horseedno, annagoo u daacada, annagoon tegaynin meel kale oo talada idinla leh.
Magaalada Burco waa Barwaaqo Aadan Maxmed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.